Dhulka ku yaala Baar Liido in uu yahay dhul ay leeyihiin reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale oo ku magac dheer reer Sheekha Naaji, oo aniguna aan ahay nabadoonkooda. Magaaladii ay dhismaheedii wixeeda la bilaabay ayaa la joojiyey. Waxaa la yidhi waxaa soo goysateen waraaqad ogolaasho ah. Waraaqadii ogolaashada ahayd in muddo ah sida loo sugaayey, waxaa noogu soo xigtay in la leeyahay dhulkan waxaa iska leh Xildhibaan Abuukar Islaaw Ducaale. Magaaladu Muqdisho waa la wada degan yahay, qof qof xaqiisa qaadan karo ma jiro, hadduu jirana inuu haystay ma dhicin. Annaga xildhibaanka shaksiyan ma dulminayno, xoolo oo isaga leeyahay kuma haysano, dhib uma geysanayno. Waxaan ka doonaynaa oo keliya dhulkaas. Annagu ra-isul wasaare hadalkiisa markaa maqalnay waan ku soo baxnay, waxaanan ka cabanaynaa dhulkaasi uu nagu haysto Xildhibaan Abuukar Maxamed Islaaw Ducaale. Waxaan rabnaa sharciga in maaragtay uu shaqeeyo hadduu Alla idmo, aan cadaaladda ku kala baxno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo ah nabadoon Cabdiraxmaan Cali Cumar oo ka socdo beesha Silcis Gorgaata Hawiye, nabadoonada guud ah, waxaan halkan baaq cabasho ah ugu jeedinaynaa dowladda federaalka insha Allah, oo aan ka cabanayno Xildhibaan Abuukar Maxamed Islaaw Ducaale oo maaragtay maalmahan ilaa iyo bisha sanadkii markuu ahaa 2012-dii ilaa iyo waqti xaadirkan la taagan yahay aan isku daba joogno dhul ku yaallo Baar Liido. Marka aan ka taariikheyno dhulkaas ku yaallo Baar Liido, waxaa iska leh reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale oo ku magac dheer Sheekha Naaji. Marka dhulkaas wuxuu ku yaalaa Liido, Baar Liida isagaa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta, bulshada Soomaaliyeed, dadka oo idil, dowladda federaalka, waxaan baaq ugu diraynaa dhulkaas Baar Liido oo uu leeyahay reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale oo ku magac dheer Sheekha Naaji. Waxaan leeyahay hadduu Alla idmo, anigoo ah nabadoonkii beesha, waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan cabasho ka nahay Xildhibaan Abuukar Maxamed Islaaw Ducaale oo aan kaga tabanayno oo maanta ka sheegi doonno hadduu Alla idmo. Halkan waxaan leenahay dhulka ku yaala Baar Liido in uu yahay dhul ay leeyihiin reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale oo ku magac dheer reer Sheekha Naaji, oo aniguna aan ahay nabadoonkooda. Waxaan leeyahay hadduu Alla idmo, markaan faahfaahinta gudaha u galno, 1964-tii ayaa baarkaasi la furay, uu furtay Sheekha Naaji. Ilaa iyo 91-kii burburkii dowladda ayuu furnaa oo laga shaqeynayay. Intaa oo idil markii dalka oo burbur galay oo la kala tegay, adigu dadkii dhan waa kala tageen, waxaa layskugu soo laabtay wakti muddo kabacdi 2012-dii ayaa la rabay dib in loo dhiso oo loo hagaajiyo oo baarkii dib uu u shaqeeyo. Mar allaala markii lasoo galay magaaladii ay dhismaheedii wixeeda la bilaabay ayaa la joojiyey. Waxaa la yidhi waxaa soo goysateen waraaqad ogolaasho ah. Waraaqadii ogolaashada ahayd in muddo ah sida loo sugaayey, waxaa noogu soo xigtay in la leeyahay dhulkan waxaa iska leh Xildhibaan Abuukar Islaaw Ducaale. Marka waxaan dhahnay siduu ku yeeshay adiga. Waxaa bilaabatay dacwo badan iyo dood badan. Kabacdigeed wuxuu sameeyey in dacwo laysla tegay, dacwadii lagu joojiyey dhisme uu maaragtay ka waday iyo handadaad meesha uu ka waday. Markii la joojiyey waxaa bilaabatay in Markii ay maxkamaddii tiri ha la joojiyo, wax la dhisi karo, wax la samayn kara ma jirto, wuxuu bilaabay inuu joojiyo. Bacdigeed waxaa bilaabatay dacwadii. Waxay muddo soo socoto soo socoto, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay dhibaato badan kala tabanayso, maanta ay magaalada Muqdisho dhulal badan iyo hantimi guurtaa qof walba oo u haysto dukumenti. Baharliida horta reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale oo ku magac dheer reer Sheekh Naaji waxay u haystaan, oo anigana aan ahay nabadoonkooda. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa in aan dukumenti u haysano dhulkaas oo caddayn ah in aan baarkaas ay leeyihiin reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale, aniguna aan ahay nabadoonkoodii. Marka waxaan leenahay dulmiga gardarada ma fiicno. Magaaladu Muqdisho waa la wada degan yahay, qof qof xaqiisa qaadan karo ma jiro. Hadduu jirana inuu haystay ma dhicin. Maxaa yeelay adduunyadan Ilaahay baa abuurtay, annaguna Ilaahay baana abuurtay. Qof dulmi iyo gardaro ku socdana ma guuleysto, mana arag qof guuleystay ilaa iyo haddeer oo qof dulmi inta qof u geystay, xoolo islaameed dulmi ku haysto, haddana guuleysta lama sheegin. Waxaan leenahay annagoo dowladdii federaalka oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku xigo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay annaga iyo Xildhibaan Abuukar Maxamed Ducaale Islaaw Ducaale na soo kala dhexgala, sababtoo ah maanta waxay taagan tahay in runta laysku sheego, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa waxaa ku jiray Soomaaliya oo annaga hadda inaan hadalno nagu kaliftay, cid alla ciddii dulman ama dukumenti u haysatay dhulkeedii inaan la boobi karin lana dhici karin. Qof alla qofka mas-uulka hor doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waxaan laga baahan yahay inaad sharciga timaadaan. Waxaan dhahanay annagu ra-isul wasaare hadalkiisa markaa maqalnay, waan ku soo baxnay, waxaanan ka cabanaynaa dhulkaasi uu nagu haysto Xildhibaan Abuukar Maxamed Islaaw Ducaale. Waxaan rabnaa sharciga in maaragtay uu shaqeeyo hadduu Alla idmo, aan cadaaladda ku kala baxno biidni illaah, sababtoo ah qof walba waxaa celiyo sharci. Annagu sharciga kama weynin, sharciga ummadda iyagaa ku nool. Marka insha Allah waxaan leenahay waxaan meeshaan usoo fadhiisanay annagoo ah nabadoonkii beesha. Waxaan leeyahay hadduu Alla idmo, cadaaladdii aan usoo fadhiisanay halkan oo aan halkan ka jeedinayno dhulkaasi inuu yahay dhul reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale, reer Sheekh Naaji. Waxaanan ka doonaynaa hadduu Rabbi idmo cadaaladda Ilaahay baan ka doonaynaa biidni illaah, uma waxaan ka doonaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda sharciga insha Allah. Waxaana leenahay annagu maahin inaan qofna aan dulmino, qofna xoolihiisa aan ku qabsanno, qofna aan wax u geysano, bilkuliyan ma jeclin. Marka waxaan leenahay hadduu Alla idmo insha Allah wax walba oo wanaaga oo maaragtay islaamnimada ku jirto oo soomaalinimada ku jirto waa ogolnahay, diyaaraana u nahay in insha Allah. Waxaana maanta aan idiin sheegaynaa dee dulmiga Ilaahay raalli kama noqon. Qoom haddaysan dulmiga iska celin ay dulmiga maaragtay isku sii daayaan, qoomkaasi ma barakoobo mana liibaano. Marka waxaan leenahay meel walbaan joogno Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, xaqan aan u hilino. Cadaaladuna waa lagu nool yahay, iyada kuma noolin, iyadu naguma noolo, annagaa ku nool cadaaladda, amnigana annagaa ku nool. Marka waxaan u baahannahay haddii labadii qofood oo ishaysato oo xaq isku haysato, waxaa u dhexayso dowladdii sharciga ahayd ee federaalka. Waxaana ka rabnaa cadaaladdaasi hadduu Alla idmo. Annaga xildhibaanka shaksiyan ma dulminayno, xoolo oo isaga leeyahay kuma haysano, dhib uma geysanayno. Waxaan ka doonaynaa oo keliya in dhulkaas oo maanta 1964-tii shaqeynayey, maaragtay, ilaa iyo hadda dhulkiisa, taariikhdiisa, asaartiisa ay muuqato, oo sawiradiisa ay muuqdaan, oo dukumentiyadiisa ay inoo muuqdaan, oo warqadihii maaragtay maxkamadihii aan ku dacwoodan inoo muuqdaan. Insha Allah waxaan ka doonaynaa cadaaladda, hadduu Rabbi idmo, sharciga biidni illaah. Waxaana diyaar u nahay, xildhibaankaan leenahay, annagu inaan ku dulmin mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar uma nihin. Waxaan uun doonaynaa oo keliya xaquuqda aan leenahay oo ah Baar Liido. Insha Allah taas ayaan doonaynaa, wax kalaan doonayna ma jirto. Waxaana insha Allah aan rabnaa inaan helno, kuna helno sifo sharciya, sharci dara ma rabno insha Allah. Sida ay dowladdii federaalka inoo sheegtay oo inoo tiri qof walboo xaquuq raadinayo xaquuqdiisa wuu helayaa oo sharci wato. Annagu marka waxaan leenahay, haddii aan sharcigeennii wadano, xaquuqdeenna aan helno. Waxaan maanta ka sugaynaa dadka madaxda ah ee qaranka ayaan hadduu Alla idmo ka sugaynaa insha Allah, iyo hay-adaha sharciga inayna kala baxshaan annaga iyo Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.